Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Salaan qiimo badan kadib iyo mahadnaq ballaaran oo runtii aan u soo jeedinaya dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar marka hore, gaar ahaan tolkayga sharafta iyo qiimaha badan leh ee Barre Cismaan. Kadib waxaynu dhammaanteen halkan caawa arrin badan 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 aynu ka maqalay oo dhagaheennu ay ku soo duuleen, oo dad badan oo halkan fadhiya iyo kuwo badan oo maybe social media inaga daawan doona inay isweydiinayaan oo ay isleeyihiin: tolow Maxamed Haybe ama Maxamed Shuuriye maxaa golaha deegaanka ee degmada Caynabo hoos u geeyey? Waxaad ogaataan waxaa jira sideedaba markaad fikrad aaminsan tahay, waxa weeyaan fikraddaan aaminsanahay oo ah markaynu rabno isbeddel ama aynu rabno inaynu dowlad hoose ama dhexe aynu rabno inaynu isbeddel ka samayno, waxaa muhiima inaad hoos ka soo bilowdo bahasha oo aad meeshii aad u dhalatay ee ku dhalatay ee u dhalatay inaad wax ka beddesho, oo nidaamka iyo systemka iyo maxaa la yidhaha higsiga iyo waxaad naftaada la jeceshahay intaanad qaran ka dhisin aad hoosta ka soo bilowdo oo aad halkaasi bahasha ka hana qaado. Waxaan aaminsanahay dad fara badan runtii inay heerka meel ka sii sarraysa ay la doonayeen, balse go'aankaygu aniga uu taa noqday. Midhaheedana insha Allahu inaad waxbarasho iyo caafimaad iyo wax dhammaan qof bini aadami uu u baahan yahay inaynu Caynabo ka samayno, oo bini aadamka iyo mawaahibtuba ay dhammaantood insha Allahu ay noqdaan qofkii ay u ay lahaayeen ee gobolkan wax ka Insha Allahu hadalka ma badinayo. Xafladani maaha xaflad aynu ku maxaa la yidhaha kusoo bandhigayna waxaynu qabanayno iyo waxaynoo qorshaysan. Waa xaflad sharafeed, waa xaflad shaacineed. Intaasaan kaga baxayaa. Ilaahay idankiin dee maxaa la yidhahdaa aad codkiina iyo maxaa la yidhahdaa energygiina aad igu soo saartaan, oo maxaa la yidhahdaa aad dee aan noqdo xildhibaan degmada iyo gobolka iyo gobollada bariba ay ku faanaan, oo gobollada galbeedka idinka celiya, gobollada galbeedka la xisaabtama. Gobollada galbeedka inaynu la xisaabtanaba inoo ballana, taasaa number one ah. Gobollada galbeedka inaynu la xisaabtano haddii aynu nahay gobollada bariga, Burcayo wixii xaggaa ka xigoo dhanba, taas baa inoo ballana inaynu ka soo baxno oo cududiinna iyo maalkiina iyo naftiina iyo intiinaba aad igu codaysaan, oo Caynaba ay inoo noqoto Singabuurta yar ee Somaliland ku dhex taalla.